Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni maanta oo kale, taariikhda Islaamka maxaa ka dhacay. Maanta waa bisha barakeysan ku beegan tahay 25-kii bishii Ramadaan. Taariikhda Islaamka waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn oo ugu mudan yihiin laba macrako. Labada macrako aan insha Allahu tacaala si kooban ku dulmari doono. Midi waa macrakadii la odhan jiray Malaad Kard oo dhacday 463-kii Hijriyada, siday taarikhyahanadu sheegaan, 25-ka Ramadaanna ku beegnayd. Waxay macrakadani dhex martay kiristaankii, weliba dowladdii Byzantiyiinta ee caasimadeedu Istanbul waaga ahayd, iyo dowladdii Saljuuqiyiinta oo uu hogaaminayey hogaamiyihii weynaa ee la odhan jiray Alab Arsalaan. Alab Arsalaan ayaa waxaa duulaan ballaaran oo ciidan aad u weyn oo 100 iyo dheeraad kun ah kusoo kiciyey boqorkii markaa Byzantiyiinta, iyagoo markaa iskaga hor yimi meesha la yidhaahdo Malaad Kard. Alab Arsalaan in badan buu la tashtay ciidankiisa oo waxa uu weydiinayey, maadaama ciidan yar uu haysto oo 20,000 aan gaadhaynin, in aanu iska celin karaynin ama aanu babac dhigi karaynin ciidan 100 iyo zaa'id ah oo si fiicanna u qalabaysan. Laakiin waxa uu arkay inuu laba mid kala doorto: inuu markaa ka baxsado dagaalka oo dhulalka muslimiinta ay nimankaas ay galaan, dadka muslimiintana ay barhna laayaan, barhna dhacaan, barhna ay faraxumeeyaan, iyo in isaga iyo ciidankiisu barta ay ku dhammaadaan. Laakiin Alab Arsalaan waxa uu qaatay go-aanka geesinimada leh ee aynu wajaho oo uu ka hor yimaado oo la dagaalamo ciidamadaas. Wuxuu isku dayey markii hore inuu dagaalka dib u dhigo si ay ciidamo muslimiin ugu yimaadaan, laakiin wuu u suurageli weydey oo hore ay kasoo gaadheen ciidamadii Ruumka ahaa ama kiristaanka ah. Waxaa lagula taliyey ama culamada kula taliyeen inuu dagaalka ku beego salaada Jimce xilliga la tukanayo, si markaa ducada muslimiinta ee daafaha adduunku ay markaa ugu soo duceeyaan. Sidii ayuuna ku talagalay. Waxa uu dagaalka bilaabay Jimcihii, salaadii Jimce xilligeedii. Duulaankaasi oo uu khatar ku galay Alab Arsalaan oo boqorkii iyo hogaamiyihii ciidanka ahaa, oo laakiin uu Ilaahay run u sheegay, oo markii uu dagaalkii sii gelayey uu dhar cad intuu gashtay kafantiisii ka dhigtay oo yidhi: "Haddaan dhintana waata kafantaydii." Dagaalkana xagga hore uu isagu ka galay, uu Ilaahayna aad iyo aada ugu tadarucay oo Ilaahay aada u baryey. Ilaahay caza wajalla guushiisii ma uu daahin ee muslimiinta guul aad u ballaadhan buu Ilaahay caza wajalla uu siiyey, iyadoo markaa jab baaxad weyn oo aada u xoog badanna soo gaadhay ciidamadii gardaroonayey ee kiristaanka ah. Dhacdadani waxay mudan tahay in aada loogu xuso taariikhda iyo siirada ay dadka muslimiinta dhiganayaan, weliba carruurteenna aada loogu sharxo inta loo sharxayo dagaallo aanay waxba ka gelin oo lagu magacaabo dagaaladii koowaad iyo labaad ee adduunka oo aan saasna ahayn. Dhacdada labaad ee maanta oo kale dhacday waxa weeye dagaalkii isna weynaa ee taariikhda ee kala baray ee la odhan jiray Caynu Jaaluut. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray ciidamadii la odhan jiray Tataarka ama dowladdii Tataarka la odhan jiray iyo ciidamadii muslimiintaha ee ku sugnaa waddanka Masar. Waxaana uu ka dambeeyey markii ay Baqdaad galeen ciidamadii Tataarka uu Holaako qisadaadu maqasheen uu muslimiinta sida xun uu ugu laayay magaalada Baqdaad. 4 bilood kadib Holaako wuxuu usoo baxay inuu wadamada muslimiinta inta hadhay markaa uu cagta mariyo, isagoo markaa markii hore u dhaqaaqay xagga Turkiga oo dowlad muslimiin oo xaggaa ka dhisnayd uu markaa cagta soo mariyey. Kadibna wuxuu usoo dhaqaaqay Suuriya. Waxa uu furtay ama uu gacanta ku dhigay magaalooyinka Suuriya oo dhan oo ay ka mid tahay caasimadda Dimashq, isagoo markaa cid walba uu gacanta ku dhigay markaa ama laynaya ama qafaalanaya oo si xun ula dhaqmaya. Holaako xilligaa waxaa ku beegantay boqorkii guud ee Tataarka ee Mongolia caasimadooda inuu markaa geeriyooday oo uu dhintay. Markaa ciidankiisii bar weyn oo kamid uu kaxaystay si uu uga qayb galo doorashada boqorka cusub, isagoo markaa isku tirinayay inuu ka mid noqon doono dadka la dooranayo. Ciidan ayuu u diray Holaako Masar oo markaa ku xigta, dee sida la ogsoon yahay, dhulka Sham waa Falastiin, kadibna Masar baa ku xigta. Uu ciidamo usoo diray si ay markaa ula wareegaan waddanka Masar. Ciidamada waxaa hogaaminayay nin la odhan jiray Katbuqa oo ah raggii aadka uga agdhadhowaa Holaako aadka uga agdhawaa. Xilligaas Masar laftirkeedu qalalaanse ayay ku jirtay. Inan yar ayaa xilka loo dhiibay oo 7 jira oo boqor hore dhalay. Muslimiintii culammadii ayaa isku tegey oo ninkii markaa kaa yar maamulayay gacanta ku hayay oo Qudus la odhan jiray, markii dambe loo bixiyay Almeliku Almudafar, boqorka guuleysta, ayaa marka waxay kula taliyeen inuu kan yar xilka toos uga wada qaado oo isagu toos xilka loo wada wareego, sida muslimiinta looga badbaadiyo kaaritada ama dhibaatada weyn ee kusoo socota. Qudus wuxuu ahaa nin Alle ka cabsi badan, nin aada u wanaagsan buu ahaa. Xilkii sidii buu kula wareegay. Waxuu kaga bilaabay in marka hore muslimiinta jamciyo, waayo dad kala tagsan guul ma soo hooyaan. Waxaa khilaaf kala dhexeeyey bar ka mid a ciidamadii la odhan jiray Mamaaligta, iyadoo Mamaaligtu marka ay laba ahaayeen: Mamaalik la odhan jiray Mamaalik Albaxriya iyo Mamaalik la odhan jiray Mamaalik Almucaziya. Mamaaligta uu isagu maamuli jiray waxaa la odhan jiray Mamaalik Albaxriya, kuwa kalena waxaa la odhan jiray Mamaalik Almucaziya. Waxaana madax u ahaa Mamaalik Almucaziya Baybaris, oo markaa khilaaf adag isagii Qudus ay soo dhex mareen, kadibna wuu cararay xagga iyo Shaam intaanu Hoolaako gacanta ku dhigin. Qudus waxa uu warqadda fariinta u diray Baybaris iyo ciddii kale ee baxsatay ciidamadii ay islaayeen, isagoo markaa ka dalbanaya inay waddanka kusoo noqdaan oo muslimiinta ay difaacaan. Markii ay isugu soo noqdeen, waxa ay bilaabeen markaa inay diyaariyaan ciidan ka hortegi karaa ciidanka ballaadhan ee Tataarka ee ilaa Mongolia taxan ee muslimiintii Baqdaadna cagta soo mariyey iyo wixii ka shisheeyeyba. Waxaa loo baahday markaa in dhaqaale la ururiyo ciidanka lagu diyaariyo. Khasnadii dowladdana lacag badan kuma jirto. Waxaa lala tashtay markaa culimmadii. Culimmadaa waxaa u tun weynaa sheekhii la odhan jiray Alciz ibnu Cabdisalaam, oo caanku ahaa ninkii boqorada iibiyey. Markii la tashtay, waxa ay doonayeen in markaa cashuur laga qaado dadka si ciidamada loo dhiso. Waxa uu Alciz ibnu Cabdisalaam uu yidhi: waa la qaadi karaa cashuur, laakiin waxaa ka horeeya in hal diinaar aanu ku hadhin oo lacagta waagaa la isticmaali jiray aanu ku hadhin khasnada dowladda. Sidaas oo kale idinka oo amiirada ahna xoolaha waaweyn iyo waxaan aad haysataan aad wada iibisaan oo dadka caamada aad la mid noqotaan, kadib haddii xoolo loo baahdo dadka laga qaado. Sidii bayna sameeyeen. Xoolihii ay hayeen iyo wixii oo dhan bay iibiyeen, kadibna cashuurtiiba dadka laga qaaday. Ciidan fiican oo xooggan ayaa markaa laga diyaariyey lacagahaas. Ciidankii waxay u dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Caynu Jaaluud. Kadib waraaq uu usoo diray Katbuqa oo uu ku hadidiyey, iyagoo markaa waraaqda dheg jara u siin waayey. Meesha Caynu Jaaluud la yidhaahdo waxa ay ku dhowdahay Masar, laakiin waa bilowga Falastiin, waana dhul ballaadhan oo dagaalka ku wanaagsan, kuna hareereysan yihiin buuro, ay ku hareereysan yihiin buuro yaryar oo markaa lagu gaban karayo. Katbuqa iyo ciidankiisii oo ay la socdaan ciidamo muslimiina, waa cajiib yacni in ciidamo muslimiini ay la socdaan ciidanka ku duulaya muslimiinta, laakiin waa tan maanta oo kale ka jirta caalam alislaami. Waxaa la socday Katbuqa ciidamo muslimiina. Markay ciidamadii muslimiinta arkeen ciidankan muslimiinta ee koowaad ee ka hor yimi Tataarka ee sida geesinimada loo wajahaya, ayaa waxay dareemeen inay khalad sameeyeen. Sababtaa awood warqad bay soo direen dagaalku intaanu bilaaban, ay leeyihiin: ciidankani waa daciif, meelahaasuu daciif ka yahay, annaguna idinkan hadhow idin raacayna marka dagaalka la gaadho. Qudus ciidamadiisii labuu u qaybiyey. Waxa hogaamiye ama dagaaliyahan ba'an ahaa Baybaris, oo dagaalada caan ku ahaa, oo ahaa ninkii markii hore ay sayeen Qudus. Laakiin Qudus khilaafka meel buu iska dhigay, waxaana uu markaa Baybaris u dhiibay ciidankii intii ugu awoodda badnaa ayuu dhiibay. Ciidankiisii labuu u qaybiyey. Qayb uu Qudus hogaaminayo halka dambe ayay galeen, ee magaranaysaa buuraha ayay ku dhunteen si aan loo arag. In yar uu Baybaris hogaaminayo oo ciidan farsamadoodu fiican tahayna ah ayaa markaa xagga hore lasoo mariyey. Dagaalkii markii uu bilaabmay, Baybaris in yar markuu dagaalku socdayba uu cararay oo wuxuu iska dhigay sidii mid jabay. Taasina Tataarka waxay u noqotay wax ay ku farxaan oo hore usoo socdeen oo dagaalkiibay hore usoo galeen. Waa khudo muslimiintu ay hore usii dejiyeen. Tataarku way iska ogaayeen, way iskala qabsadeen inay muslimiinta had iyo jeer jabiyaan. Sababtaa markay arkeen ciidamadan oo jabay, si fudud bay iska daba yaaceen. Waxa ay galeen markaa meeshii ay ugu talagaleen ciidamada muslimiintu inay galaan oo fakh ah bay kusoo dhex dhaceen. Ciidamada muslimiinta hareereeyey, sidii baana lagaga takhallusay ciidankii Oo dhammaantood badankoodii lagu laayay, wax yarna ay kaga baxsadeen. Macrikadani waxa ay baalcad ka gashay taariikhda Islaamka, waxaana ay joojisay oo hakisay duulaankii baaxadda weynaa ee Tataarku ay ku hayeen dhulka Muslimiinta, iyaga oo markaa si dhaqso ah u liqayay dhulalkii Muslimiinta. Waxa ay dib ula wareegeen Mamaaligtu waddankii Sham, Ciraaq, dhulalkii Muslimiinta ee Tataarku ay haysteen bay si fudud markaa gacantii dib ay ugu soo celiyeen Muslimiinta. Barnaamijkeenu maanta halkaas ayuu ku egyahay. Ramadaan mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.